Waa markii labaad inay hor imaado sharcigan badbaadada abuurka hay-adda badbaadada iyo adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, iyadoo aan gudanayno, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan tiirka afraad ee isku filaanshaha dhaqaalaha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yarayso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha, iyadoo isticmaalaysa howlgallo guud oo kala duwan, sida dib u soo noolaynta dhulka beeraha dalka oo dhan, dib u dejinta beeraleyda iyo reer miyiga oo ka soo hayaamay dhulkoodii, dib u soo celinta adeegyada cilmi baarista iyo fidinta beeraha, dayactirka kaabayaasha waraabka. Waxa yaraan is dhegaysan walaalayaal xildhibaano idinkoo.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa markii uu qof hadlayo mikrofonka in lagu tixgeliyo, idinkoo raalliya.
Guddoomiye mudane, sharcigani waxaa weeyaan abuuridda ama yegleelidda hay'adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed oo loo yaqaano SARIS. Waxay ka koobnayd afar sharci, afar hindise sharciyeed. Mid ayaynu akhrintii koowaad marinay oo ahaa abuurka. Waxaa maanta hortiina yaalla hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindiye sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha iyo hindiye sharciyeedka hay-adda ka shaqaynaysa dhammaan shuruucdaas oo dhan. Haddii aan soo qaadanno hindiye sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka, wuxuu ka kooban yahay laba cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaado mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna. Hindiye sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka oo ka afraad ah isna wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 25 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahay hindisahan waa in la xakameeyo kiimikooyinka la soo dejiyo. Aan isdhegaysanna wax yar.
Xildhibaanada, idinkoo raalliya inaad dhegaysataan, wax laga maqlaya ma leh. Wasiirku waxbuu akhrinayaa, intiina taaganna fadhiista idinkoo raalliya, wasiirkana dhegaysta.
Ujeeddooyinka laga leeyahay hindiya sharciyeedkan kiimikooyinka waa in la xakameeyo kiimikooyinka la soo dejiyo, la dhoofiyo, la iibgeeyo, la warshadeeyo iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda iyo xanaanaynta deegaanka. Marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha, in la xaqiijiyo saamaynta ama waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinnada iyo dalagyada loogu talagalay, in la helo ama la abuuro suuq iyo jawi xor ah oo ay si siman yihiin, ay u siman yihiin dhammaan ganacsatada soo dejiya, soo saara iyo kuwa isticmaala kiimikooyinka beeraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qodobkiisa 83aad, farqadiisa afraad, labaad iyo saddexaad, xarfihiisa a iyo ba, akhrinta koowaad waa mabaadida hindi sharciyeedka. Wixii faahfaahin ah waxaan kusoo gudbin doonaa akhrinta labaad iyo saddexaad, annagoo isla fadhiisan doona guddiga, aaraada xildhibaanadana ku soo dari doona wixii loo baahdo. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.